Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. War deg deg ah. Galabta waxaa jiray kulan xukuumadda dalka Turkigu ay qabsanaysay oo uu shir guddoominayay Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan. Kulanka waxaa lagaga hadlayay guud ahaan xaaladda dalka, dhanka caafimaadka iyo dhanka siyaasadaba. Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan oo shir jaraa'id mar dhoweed qabtay waxa uu soo dhoweeyey golaha wasiirada cusub oo uu dhowaan isku shaandhayn ku sameeyey. Wasiiradii hore ee xilka laga qaadayna wuu u mahadceliyey. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ku dheeraaday jawaab uu u jawaabayey dalka Maraykanka oo arinta ku saabsan Ermanka iyo xasuuqii la sheegay in dowladdii Cusmaaniyiintu ay u geysatay waa dadka Armenia degan. Wuxuuna sheegay in arintaasi aanay waxba ka jirin. Wuxuu soo bandhigay caddaymo madaxweynuhu uu ku difaacayo Cusmaaniyiintii oo uu leeyahay xasuuqan may geysan oo sidaa wax uma jiraan. Waxa uuna dalbaday in la sameeyo guddi dhexdhexaada oo si dhab ah xaqiiqada u raadiya, isagoo oo sheegay inuu ku caawin doonaan dukumentiyada iyo waxay u baahan yihiin oo dhan ay kala shaqayn doonaan. Maraykanka oo eedayntii ugu dambeysay usoo jeediyay dalka Turkiga ayaa madaxweynuhu si aad ah uu markaa ugu jawaabay, isaga oo tilmaamay in dowladda Maraykanku aanay u sheegi karin wax xasuuq la yidhaahdo oo xasuuqa iyagu ay kow ka yihiin. Cudurka COVID-19 ama coronavirus ayuu madaxweynuhu sidoo kale si adag uga hadlay, waxaanu sheegay in la dagaalanka cudurkan ay sii xoojin doonaan. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay inay jiraan cabashooyin ka imanaya dhakhtarada gaarka loo leeyahay oo ku saabsan dadka doonaya in ay iska tallaalaan cudurkan coronaviruska iyo dadka ku jira daryeelka gaarka ama meelaha ICU-ga la yidhahdo ama cinaaya almurakaza in lacag ay weydiiyaan dhakhtarada gaarka loo leeyahay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inay arrintaa joojin doonaan. Madaxweynuhu waxa uu sheegay oo qodobka ugu muhiimsan ah in full lockdown la geli doono, bandoo dhammaystiran in la geli doono maalinta Khamiista ee 29-ka bisha afraad ee sanadkan 2021-ka, muddo 3 toddobaadana lagu jiri doono. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu sheegay joojinta waxbarashadii fasalada lagu dhiganayay iyo dib u dhigiddii dhammaan imtixaanadii ay ardaydu gelayeen. Bandoogu waxa uu bilaabanayaa maalinimada Khamiista ee nagu soo socota, 7da fiidnimo ayuu ka bilaabanayaa, waxaanu ku egyahay maalinimada 17-ka bisha shanaad ayuu ku egyahay haddii aan la idmo. Dukaanada gebi ahaanba ma shaqayn doonaan maalinta Axadda inta bandooga lagu jiro. Maalmaha kalena waxa ay shaqayn doonaan, ayuu sheegay madaxweynuhu, wakhtiyada ay soo dhejin doonto ama ay tilmaami doonto wasaaradda arrimaha guduhu. Hudheeladu in ay xaq u leeyihiin delivery inay sameeyaan ayuu madaxweynuhu sidoo kale shirkiisa jaraa'id ku sheegay. Safarka magaalooyinka dalka gudihiisa ah in loo kala goosho gebi ahaanba waa la joojiyey. Qofka aan haysan warqad ogolaansho ah oo inuu ku safri karo magaalooyinka gudahood dhexdooda inuu u kala safri karo mooye, qofna ma bixi karo. Basaska sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay in la dhimi doono inta ay qaadaan oo haafkeed laga dhigi doono, arrintaasina ay dhaqangeli doonto sida caadiga ah. Dhab ahaan qodobadani qodobo muhiima weeye, waxaana ugu culus qodobka ku saabsan bandooga. Waxaan jeclaystay markaa muuqaalkan aan degdega ku duubay in aan bulshadeyda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Turkiga aan u sheego in maalinimada Khamiista ee iminka inugu soo socota laga bilaabo ilaa bisha shanaad 17-keeda, waxaan u malaynayaa waa wax 19 maalmood ama 20 maalmood gaadhaya weeye, ayaa bandoo la ahaan doonaa. Macnaheedu waxa weeye guryaha ayaa la joogi doonaa, bixitaan ma jiri doono. Haddaba adeegyadii iyo waxyaabihii loo baahnaa hadda ha lasii sameeyo. Qof waliba wixii uu dib u dhiganayay ama uu islahaa ciid baad gaadhi doontaa ama bacda Rabadaan baad samayn doontaa, waxaad ogaataa wax badan oo hadda kala xanibmaya inay jiraan. Marka ku talagal ciidda in aynu bandoogan ku jiri doono, xitaa dhowr maalmood oo ka dambeeyana aynu bandoogan ku jiri doono. Wixii aad adeeg u baahan tihiin oo dhan inaad soo qaadataan ayaa loo baahan yahay inta ka horeysa Maalintaa la sheegay ee Khamiista ee soo socota. Muuqaalkan waxaan rajaynayaa insha Allahu Soomaalida Turkiga ku nool in ay isgaadhsiiyaan si ay ula socdaan, qof walibana uga faa'iidaysto maalmaha yar ee aynu haysanno inta aanu bilaaban bandoogu. Sidoo kale waxaan hadalka idinku darayaa, kumanaan qof baa la ganaaxay intii uu wasiirka arrimaha guduhu uu hadlay oo uu tilmaamay qofkii ciqaamad haysta oo bandooga jabiya in ganaax laga qaadi doono ama ciqaab la marin doono. Sidoo kale maanta ayaa la sheegay dadka tiradoodii oo dad aada u badan ayaa ganaaxaasi ku dhacay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu Soomaalidu inay ilaalin doonaan, guryahana joogi doonaan, kana sii gaashaaman doonaanoo adeeg ba iga go'ay si aan loo odhan hadda ay adeeg ku filan saddexdaa wiig insha Allahu sii adeegan doonaan. Aad baan dhammaantiin khayr iyo wanaag idinku rajaynayaa. Ilaahay Ramadaanta wanaag hainoogu dhammeeyo, ciidda iyo khayrkeedana Ilahay subxana wataala hayna gaadhsiiyo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu muuqaalkan inaad sii faafin doontaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.